Wafti isugu jira golayaasha baarlamaanka, golaha wasiirada iyo xubno kale oo saxaafadda iyo dadka kaloo madsharafi ay ka mid yihiin ayaa maanta ka dhoofay madaarka magaalada Berbera, kuwaasi oo usii jiray dalkaasi Turkiga oo ay kaga qayb geli doonaan wejigii saddexaad ee wadahadalada dalkan Jamhuuriyadda Somaliya iyo dalkaasi Soomaaliya ay ku yeeshaan dalkaasi Turkiga. Gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka, Baashe Maxamed Faarax, ayaa hadal uu ka soo jeediyey ka hor intii aanay ka dhufin madaarka magaalada Berbera waxa uu sheegay in wadahadaladu waxyaabaha la iskula soo qaadi doono amaba laga hadli doono ay ugu muhiimsan tahay arrimaha la xidhiidha aqoonsiga iyo goonistaagga iyo madax banaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaa laga wada hadlayaana waa intaa uu sheegay wasiirku. Waxa weeye dadka iyay werwer ka gelin. Waxa weeye waxa ugu horreeya waxa weeye waa madax banaanida Somaliland, gooni istaaggeeda ugu horreeya. Wixii kale soo raacana waa laga wada hadlayaa. Wuxuuna dee maalin kuma dhammaadaane, waa hadallo soconaya, horena usoo socday.
Sidoo kalena wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda, Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa sheegay in wadahadalada ka dhici doona dalkaasi Turkiga ay yihiin qaar muhiimad weyn u leh dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaasina laga hadli doono arrimaha la xidhiidha aqoonsiga, kaasi oo ay hoos iman karaan arrimaha ganacsiga iyo iskaashiga dhinaca ammaanku. Sidoo kalena wasiirka wasaaradda madaxtooyadu waxa uu ka jawaabay islamarkaasina uu ka hadlay eedeymo u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo wasiirka madaxtooyada ku eedeeyey inuu isagu ka reebay xubinnimadii guddiga ka qayb gelayay shirkaasi Turkiga.
Sababta uu madaxweynuhu uga reebay, madaxweynuhu isagaa og, laakiinse waxaan filayaa inta aan anagu ka warhayo inay tahay Faysal waxa la kala garan kari waayey. Faysal ma wafdiga Somaliland buu ka soo jeedaa mise wafdiga kale ee koonfurta ee nimanka la yidhaahdo Soomaaliya ayuu ka soo jeedaa, ayaa la kala garan kari waayey. Waxa caddayn u ah ma wax beena iyo wax kuturkuteena way iga hadhan yihiin. Waxa caddayn u ah, caddaymo badan baan u keenaya. Waxaan caddayn u keenayaa inuu khaa'inal waddan yahay Faysal. Aan kuu keeno caddaynta koowaad. Wafdigii u dambeeyey aanu Turkiga ku gallay wadahadalladii, waxa markii la wada hadlay, xubnahana badankoodu way joogeen, marag bay ka yihiin. Waxa markii la wada hadlay lagu heshiiyey in labada madaxweyne ay saxeexaan wixii ka soo baxay oo toddobadii qodob ka soo baxay labadii guddiye wada hadlayay. Waxaa xubintii koowaad ee jebisa ee yidhaahda wasiiradu ha saxeexaan oo yaan madaxweynuhu saxeex, isagoo loobi nagu jiray qoladii koonfurta markaa meesha maraysay dowladda Muqdisho, isagoo ugu jiray loobi ayuu mar walba lahaa. Caddaan bay ahayd. Way ka timi safarkii London ee ka horreeyey, waa nagii ku wada hadalay Chevening House. Markii laga soo noqday waxaa marag madoono xubnuhu ka wada warhayay. Habeenkii markaanu ka soo noqonnay wuxuu la qaatay kulankii iyo xafladdii dadkii waxa weeyaan reer Soomaaliya ay ku qabsadeen London ayuu la qaatay oo la fadhiistay oo uu kala qayb galay oo la xafladaysanayay. Annana waxaanu la xafladaysanaynay reer Somaliland. Wuxuu asraartii iyo wadahadalladii mar walba u gudbinayay. Shalayna hadalkiisa ka muuqatay inuu lahaa Xamar baa layga soo sheegay. Nimankii reer Xamar ee aanu wada hadlaynay, nimankii reer Xamar ee aanu wada hadlaynay, isagoo iswanaajinayo yidhahda anaa qadiyadda difaacaya. Waa waxaan muujinayaa inaanu qadiyadda difaacina, qadiyadda Somaliland uu lugooye ku yahay. Marka laga tago tashuushka iyo hadallada naxliga uu saxaafadda mariyo ee joogtada u ah, waxa oo runtii aan taariikh qarsoon ahayn, taariikhdii Somaliland markii halganka ku jirtay uu dhabarka hayay inamadii ufo ee waxna la xidhay waxna la laayey uu sababta u ahaa ninkii basaase ahaa. Wuxuu ku faanaa inay Gaani saaxiib ahaayeen. Waxaa muujinaysaa waxaad ceebta u taqaan rag bay caadadiisa tahay inuu basaas u ahaa Gaani oo ahaa dadkii ninkii xasuuqay ummadda reer Somaliland ee dhibta aad og tahay u geystay ayuu.
Xubnaha wafdiga ee ka qayb galaya shirkaasi Turkiga ayaa waxaa ka mid ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtiga, wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda ahna wasiirka ganacsiga, wasiirka wasaaradda madaxtooyada, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiirka hore wasaaradda kalluumaysiga.